Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muraayadda haddaad eegtid, maxaad arkaysaa? Taasaynu ka hadlaynaa. Waynaynu fahamnaa wadciga caalamka ka socda, waynaynu fahamnaa wadciga mantiqadeena ka socda, waynaynu fahamnaa wadciga dowladaha Islaamka ee inoo dhow ka socda. Maanta haddaynu ka hadlayno dowlad Islaama, waynaynu fahamnaa inay tano dowladani muraayad bay inaka inoo tahay. Waa muraayad aynu inaku isku arkayno. Ha odhan dowlad kale aniga shaqa igamay gelin, ha odhan kalar kale aniga shaqa igamay gelin, ha odhan meel kale ku taallaa, dhul kale leedahay, shaqa aniga igamay gelin. Waxa muraayad ay u noqonaysaa waxa weeyaan waa taariikh mid ah, waa diin mid ah, waa dhaqan mid ah. Dhaqamadu Muslimku sidaa uma kala foga, sidaa uma kala foga. Ninku Muslimku intuu Mauritania kasoo dhoofo ayuu degi jiray Bukhaara. Imisaa isu jira maanta? Dayaaradda haddaynu korno, malaa 7 saacadood mise 8 saacadood bay soconaysaa. Halkaasay degi jireen oo halkaasuu joogi jiray. Markaasuu halkaa ka odhanayaa: Maqrib iyo Mauritanian ka yimaaday, mise Mali baan ka yimaaday, mise Niger baan ka yimaaday, mise meelahaasoo kale oo Islaamka uu joogo ayuu ka yimaaday. Waayo baan caynkaa u leenahay? Maanta Mali weyna kan arkayna inay dhibaato ka socoto oo inay mashaakil ka socoto. Waxaynu yara taataabanaynaa, dhowr jeerna waynu ku noqnoqonaynaa, waxa meesha halkaa ka socda aynu ku tijaabinaynaa inaynu fahamno. Horta waynu fahamnaa muxuu ahaa inay dowladdani dowlad Muslima, 95%, 95% waa Muslim. Laakiin wamaca daalik ilaa maanta waxay ka tirsan tahay dowladaha ugu faqiirsan, haddana waxay ka tirsan tahay dowladaha caalamka ugu qanisan. Waxaasoo kale waa waxa inakoo kale nahaya, waa waxaynu mantiqadeena ka hadlayno. Haye, maxaa dhacay 2013-kii? Alqaacida iyo muxuu ahaa gruubyaasha ayaa ku soo duulay dowladdii. Dabeetana maxay noqotay? Inay xukuumaddii aana weligeedii Allaheed waxnana qabanayn, weligeedii Allaheed dhibaato unu abuurtay ummaddii, weligeedii Allaheed aanay horumar ummaddii u keenin, inay dalbato France gumaysigii gumaysanayay inuu u yimaado uu caawiyo. Min 13-kii ilaa 22-kii dhoweyd ee la eriyey, maxay noqotay? Waxay noqotay inay yidhahdaan: waxaanu la dagaalmanaynaa maxay? Alqaacidaan la dagaalmanaynaa, waxaanu la dagaalmanaynaa dadkan mutashadidiinta, dadkan argagixisada la dagaalmanaynaa, oo waxaanu doonaynaa inaanu erino. Haye, intaasoo sannadood, 14-kaa sannadood maxaa la soo kordhiyey? Ama 13-kaa sannadood maxaa la soo kordhiyey? Waxba lama soo kordhin. Dhibaatadii way weynaatay, oo dabeetana waxay noqotay inay dadkii qabiilkii waddanka joogay inay noocyaal, inay labadii gudahoodii kii isu eekaa inuu gudihiisi isku jeesto, dabeetana inuu kuwii kale ku jeesto, dabeetana inay noqoto qaacida. Marka qabiil iyo qabiil bay noqotay gudaheeda iyo kuwii kale. Dabeetana waxaa dhinacna kasoo jeestay muxuu argagixisadii baa kasoo jeesatay. Dabeetana waxaa dhinaca kale saddexaad kasoo jeestay muxuu ciidamadii dowladda kasoo jeestay. Dhibaatadoo dhan yay ku jirtaa? Waxay ku jirtaa shacabkii miskiinka ahaa. Waa dowladdii aynu mar hore ka hadalnay, nidhaahnay 70% ama ilaa 75 uraniumgooda halkaa laga qaado wuxuu ka degaa France. Francena laydh bay leedahay, Francena technologyday leedahay. Kuwanna laydhkooda waxay ka qaataan Niger. Waa dowlad iyadoo kale oo faqiir ah ayay ka qaataan. Laamiyaal ma laha, caafimaad ma laha, tacliin ma laha. Ilaa 5 milyan oo caruur ah ayaa bilaa tacliim ah. 5 milyan oo caruura taqriiban ama half a million caruura wacaynkaasoo kale ah ayaa bilaa tacliin ah oo bilaa iskuule ah. Yacni dhibaatada lagu jiro, walaalayaal, waxaanu doonaynaa inuu fahamno. Meel fog inaku kameynu tegin, meel fog inaku kameynu muxuu ahaa kameynu fogaan. Waxaynu ku jirnaa waa wadciga walaalkaa marka cadow lagaa dhigay. Maalintii ay yidhaahdeen xukuumaddu 22-kii ha baxdo, yaa lasoo xareeyey? Lama odhan waa walaalkayo, war bal soo fadhiiso, war maxaa inoo xala? May, waxaa la keenay Wagner baa la keenay. Wagner markii la keenayna waxaa ugu horeysay qabsatay, wax tiraahday: sidaan u soo galno waa inaa meelaha dahabka laga soo saaro, waa inaa meelaha uraniga laga soo saaro, waa inaan anaku gacanta ku dhignaa. Waa laga ogolaaday oo meeshii bay hayaan haddana. Marka ninka ajnabiga ku imanaya ma adigu wanaag kuu doonaya? Ninkan ku gumaysan jiray ee ku dili jiray ee ku kufsan jiray ma wanaag buu kuu soo diray? Ma wanaag buu kuu hayaa? Walan tarda canka alyahuudu wala nasaara. Mar hore waa ninkii sheegnay iyakoo Cali radia Allahu canhu iyo Mucaawiya radia Allahu canhu dagaal ka dhex jiro, uu soo dhex galay ninkii Ruumiga ahaa, uu yidhaahday: Mucaawiya, hadda doonsi waan ku caawin karaa, ciidamaan kuu soo diri karaa. Caqli buu lahaa, siyaasi buu ahaa. Waa gaalo.
Garanaya السياسي الأول المحنك الأول ayay iyaku u yaqaanaan Mucaawiya bn Abi Sufyaan. Ayay ku yidhaahdeen, ayuu ku yidhaahdeen ninkaa: "Anigiyo walaalkay intaanu dagaalka joojino," hadalka dhegayso, "anigiyo walaalkay intaanu dagaalka joojino ayaanu adiga kusoo jeesan doonaa oo adiga aanu shaqo kaa qaban doonaa. Maantana adiga iyo cadowgii ayaad walaalkaa ku jeedaa, adigiyo cadowgiibaa walaalkaa ku jeeda. Ma aha anigiyo walaalkaybaa cadowgii ku jeegna." Marka waxay dowladaheenu la hagaagi waayeen waa waxa ilaa maanta cadowgii baa nagu jira. Taariikhdeeni buu dhigtay, nafsiyadeeni buu dhigtay, waddankeena maxaa yaaluu dhigtay, colaadda ummadda ka dhexaysuu dhigtay. Dabeetana ayuu inagu basaas iyo balaayo dhan intuu inoo soo diray iyo dad inaka inaga inagu soo diray ayaynu habeen iyo maalin inakii isku mashquulnahay. Maxay noqotay? 25 milyan ayaa ilaa 26 milyan ayaa ilaa maanta dhibaato ku jira. Haddana xoolaha iyo dhaqaalaha waddanka ka jira waa wax cajiiba. Walaalayaal, halkaasaynu ka arkaynaa Ilaahay yidhaahday: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican." Aayadanba waaba laga soo horjeedaaba inay tahay oo kale, inay tahay oo kale laga soo horjeedo. Ma aha "wactasimuu bixabli illaahi jamiican", ma aha isu taga, isu kaalaya, isu fadhiista. War wax kastaba, colaad kastaba oo jirta, war xal waa loo heli karaa, war waa la xalleyn karaa, war wax fog ma aha. Intaa laga gudbo ayaa loo gudbaa alyahuudu wannasaara, waxaa loo gudbaa almushrikiin oo China iyo Jaban iyo balaayo waxay noqdaanba iyo Hindi iyo balaayo ay noqdaan ayaa kuwaasaa loo tagaa, kuwaasaa lagu farxaa, kuwaasaa lasoo dhoweystaa. Muslinkaagii, walaalkaagii, taariikhdii, dhulkii, dhiiggii, wax kastaba idinka dhexeeya, inaga dhexeeya, lama doonayo ina xal la helo. Sideebay dowladii u dhisman kartaa? 65 sannadood, 70 sannadood baynu ku dhownahay, walaalayaal. Maanta ay xukuumaddani ay Turkiga timaaday 2003dii baa shaqa la bilaabay. Maanta G20 bay ku jirtaa. Iyakaba waxaa ku jira Turki. Turkiga waa dowladda weeyaan. Waxaa ku jira Arman oo gaala ah, waxaa ku jira Greek oo gaala ah, waxaa ku jira Yahuud oo gaala ah, waxaa ku jira Carab oo Muslim ah oo Shiica ay ku dhex jiraan, waxaa ku jira Turki oo qabiil nooc kastaba leh, waxaa ku jira Balgaar, waxaa ku jira muxuu qaar Rumenia ka yimaade, qaar Albania ka yimaade, qaar Daagistan laftigeeda Ruushkaa ka yimaade. Waxaasoo midhan baa ku jira. Dowladdii waxaa la yidhaahdaa waa Turkigaa la yidhaahdaa. Ninkii intay xukuumaddii timaaday ayay ummaddii isu keentay, ayay ummaddii mid ka dhigtay. Markaasay G20 galeen. Maanta Malaysia 81kii buu yimaade. Maxaa joogay? China joogay oo gaalo ah, Hindii baa joogtay oo gaalo ah, iyo kuwa Malayga joogay oo Muslim ah oo dhowr nooc oo kala duwan, wada qabiilo kala duwan ah. Muxuu sameeyey? Dadkii oo dhan buu isu keenay. Horta dadkiisii Muslimka ay wadanka u dhashay ayuu isu keenay, deetana dadkii kale ayuu keenay. Cadaalad bay ka wada dhiseen labada dowlad. Cadaaladii markay ka wada dhiseen ay noqotay inuu ummadda ay sharaf lahaato. Ummaddaa sharaf leh, ummaddaa sharaf marka xukuumaddu ay u samayso, ay dowladdu u samayso, ayay ummaddani, dowladdani ayay sharaf lahaan kartaa. Dullinimo ummadda la dulliyo weligeed iyo allaheed waxba sharaf iyo horumar ummaddani ma keenayso. Afrika oo dhan baynu aragnaa, Yahuuddii baa joogta, gaaladii baa joogta. Ma G20 bay soo gasheen? Gambana may soo gasheen. Dowladaha ugu qanisan ayay Nigeria ka tirsan tahay, gaas iyo shidaal iyo waxaa kale iska daa. Haddana ilaa maanta 90% xaaladoodu laa xawla walaa quwata illa billah. Walaalayaal, waxaynu u baahannahay inaynu fahamno, inaynu diinteeni kusoo noqonnaa, taariikhdeeni kusoo noqonnaa, markaasun baynu horumar keeni karnaa. Waxaynu u baahannahay taariikhdeeni Islaamiga, waa taariikhdii ina tusisay dariiqdii saxda ahayd, sideebaa loo socdaa, halkaa loo socdaa iyo maxaa la qabtaa. Laba, waxaynu u baahannahay inaynu dastuurkeeni kusoo noqono. Ummad kastaba dastuur bay leedahay. Gaaladii dastuur bay leedahay, Faransiisku iyo Jermanigu iyo Ingiriisku iyo Holland iyo Sweden iyo mid kastaba dastuur gaara oo isaga anfacaya ayuu leeyahay. Innaka maxaa inoo diiday dastuurkii Ilaahay inoo ogolaaday aynu ku boodnaa dastuur? Walan tarda canka alyahuud wala nasaara walatajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu aladiina Ashrakuu. Marka iyakoo caynkaas ah ayaynu yaki u tegaynaa. Ilaahay baynu kasii jeesanay, kuwanaynu ku jeesanay. Ilaahay hana asturo, Ilaahayo hana soo hanuuniyo. Saddex, waxaynu u baahannahay lugat alislaam, lugat alqur'aan, lugat dastuur alislaam inaynu barano.